Bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal warbaahin wax dhista.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada Mustaqbal warka idiin hayso kuwa ugu waaweyn caawa. Madaxda urur goboleedka IGAD oo kulan deg deg ah ka yeeshay cabsida laga dhaxlay cudurka coronavirus. Guddoomiyihii gobolka Hiiraan oo ka hor yimid xilka qaadista uu ku sameeyey madaxweyne Waare.
Ee qofkii uu arko inuu challenge ku yahay ama uu kursigiisa ku dhow yahay ama damaca ku jira isaga mid lamida uu ku jiro inuu xilka ka qaado. Waxaan leeyahay marka fikirkaasi waa fikir oo faashil ah oo hortaa lagu soo fashilmay.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dishay gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo amartay in laga bilaabo beri 2 toddobaad la fasaxayo dugsiyada Qur-aanka iyo xarumaha shareecada lagu barto.
Laga bilaabo maalinta berri oo Talaado ah, 31-da bisha saddexaad 2020, waxaan si rasmi ah u fasaxnay dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka iyo xarumaha barashada diinta muddo 2 isbuuc ah.
Madaxweyne Deni oo hay-adaha amniga faray in ay dadka ku qasbaan fulinta amarada laga sugayo amniga iyo kuwa looga hortegayo COVID-19. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo dalbaday in guddiga uu magacaabay Muuse Biixi laga gacan siiyo howsha loo xil saaray. Dowladda Biljimka oo ciqaab adag kusoo rogtay dadka jabiya xayiraadda ay saartay xilli gabdho Soomaaliya uu haleelay fayraska corona. Wararka dibaddana waxaad maqli doontaan wariye ka tirsanaan jiray BBC da oo u dhintay COVID-19.
Master Xogside. Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa habeennimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha saddexaad sannada 2020-ka. Warkayaga caawa waxaa soo saaray Bashiir Maxamuud Yuusuf, anigoo Shuuri Sabriyana waan idiin aqrinayaa. Markana qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Madaxda urur goboleedka IGAD ayaa kulan deg deg ah ka yeeshay cabsida laga dhaxlay cudurka coronavirus. Madaxda ayaa iyagu ku kala sugan dalalkooda muuqaal ahaan uga qayb galay shirka, waxaana ay isdhaafsadeen talooyinka ay u arkaan in looga hortegi karo fayraska corona oo saameyn taban ku yeeshay dalal dhaca Yurub iyo Mareykanka. Mawliid Macalin Aadan ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qayb galay madaxda urur goboleedka IGAD shir deg deg ah ay kaga arrinsanayeen ka hortagga cudurka COVID-19 ayaa ka warbixiyey dadaalada midaysan ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ugu istaageen ka hortagga cudurkan. Shirka oo ahaa mid madaxdu ay ku xiriireen mareegta gaarka oo internetka video conference ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu la wadaagay hogaamiyaasha dalalka kale ee IGAD xaaladda badqabka caafimaadka ee dalka, halista muuqata ee ka dhalan karta cudurka corona iyo baahiyaha qalabka caafimaad ee muhiimka u ah waa daryeelka bukaanada cudurkaasi soo ritay. Hogaamiyaasha IGAD ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in dalalka gobolku ay isku garab istaagaan dalalka kale ay ugu jiraan ka hortagga iyo xakameynta cudurka COVID-19. Sidoo kale waxay isla qaateen in la dhiirageliyo xirfadlayaasha caafimaad ee kasoo jeeda dalalka IGAD ee ku sugan qurbaha si ay uga qayb qaataan samata bixinta dalalkooda. Sidoo kale waxay isla garteen in la sameeyo qorshaha iskudubaridka iyo xakameynta iskaashiga dhammaan wadamada IGAD oo ay ku hortagayaan cudurka COVID-19, iyadoo la isdhaafsanayo khibradaha, qorshayaasha wacyigelinta iyo guud ahaan xogta ku saabsan cudurkan. Madaxda iyo hogaamiyaasha ka qaybgalay shirkan ayaa diiradda saaray hanaanka loo aas-aasi lahaa sanduuq dhaqaale oo hor IGAD ah, kaas oo wax looga qabto xaaladda deg dega ee lasoo gudboonaata dalalka urur goboleedka IGAD. Shirka deg dega ah ee IGAD ayaa waxaa kala qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, madaxweyne ku-xigeenka koobaad ee Koonfurta Suudaan Riek Machar, ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamdook, madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, xogayaha urur goboleedka IGAD Workneh Gebeyehu.
Mahadsanid Mawliid. Guddoomiyihii gobolka Hiiraan ayaa ka hor yimid xilka qaadista uu ku sameeyey Madaxweyne Waare. Madaxweyne Waare ayaa isbeddel ku sameeyey guddoomiye Cali Maxamuud Caraale, balse waxa uu ka biyodiiday tallaabada madaxweynaha. Hogaamiyaha Hirshabeelle waxa uu ku dhaliilay in uu ku fashilmay dib u dhiska deegaanada maamulkaasi muddo 3 sano ah. Bashiir Cabdulaahi Cismaan ayaa warkan Beledweyne ka soo diray.
Gudoomiyihii maamulka gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ee xilka qaadista lagu sameeyey ayaa kasoo horjeestay xilka qaadistaasi, isagoo sheegay inay tahay mid sharci darro ah, islamarkaana madaxweynaha uusan xilka ka qaadi karin uuna yahay gudoomiyaha saxda ee gobolka Hiiraan.
Iyadoo ujeeddadu ay tahay in la og yahay waxa maanta dhacay inay dhacayaan, oo markii lagu dhowaado xilliga doorashooyinka ee dadka madaxda ah uu galo khalkhal siyaasadeed, isla markaana ay taageero ku raadsadaan inay waxna xilka ka qaadaan, waxna xilka u dhiibaan. Marka waxaan leeyahay Maxamed Cabdi Waare, war la qabaa xiise ma leh. Waxaan kuwa adiga kula mid ah oo sidaadoo kale u feelgaroobay ayaa hore u sameeyey. Marka ma shaqaynayso, waa qodob ka soo horjeeda dastuurka in qofku wuxuu isku aadisto ee qofkii uu arko inuu challenge ku yahay ama uu kursigiisa ku dhow yahay ama damaca ku jira isaga mid lamida uu ku jiro inuu xilka ka qaado. Waxaan leeyahay marka fikirkaasi waa fikir oo faashil ah oo hortaa lagu soo fashilmay. Anoo ku hadlaaya magaca maamulka gobolka Hiiraan iyo magacaygaba, waxaan cambaaraynaa dhaqanka xun iyo hoggaaminta xun ee maanta ka jirta dowlad goboleedka Hirshabelle ee u baahan in dib loo dhiso. Waxaan leeyahay waxaad ku feelgarowday hoggaamintaadii dhinaca siyaasadda. Waxaad og tahay inaad wax ka qaban waysay xaanshidii adiga aad qortay aad guddoomiyaha degmada Buulobarde ku magacaawday. Waxaan rabaa inaan sheego saddexdii sane Maxamed Cabdi Waare uu joogay dowlad goboleedka Hirshabelle hal ceel uu qoday ma jiro. Magaalada Jowhar ee caasimadda u ah dowlad goboleedka Hirshabelle ee aan daraa tegey hal biiba taxta laguma soo kordhin. Ceel warkiisa iska dhaaf. Intii joogaa ka qaxday, waddadii furneeda xidhantay, wixii la qabanaya qabsoomi waaye ama ambition iyo damac siyaasadeed leh. Waa nin damac dhaqaale caqligiisa iyo maskaxdiisa uu ku beesgaraysan yahay. Qof noocaasana ma noqon karo leadership oo dalka dadka dhisa. Waxaan ilaalinaynaa dastuurka, waxaan u hoggaansamaynaa qawaaniinta dawliga ah. Haba yaraatee wax aqoonsi ah oo ay leedahay warqaddaasi ma jirto. Umana hoggaansami doono guddoomiyaha sharciga ah ee dastuuriga ah ee gobolka Hiiraan annaga ayaa ah ilaa iyo inta laga gaarayo dhismaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin.
Bashiir Cabdul Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, magaalada Beledweyne.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa amartay in laga bilaabo berri 2 toddobaad la fasaxo dugsiyada Qur-aanka iyo xarumaha shareecada lagu barto. Amarkan ayaa dhaqan gelaya laga bilaabo berri oo ah maalinta ugu dambeyso bishan Maarso ee sanadka 2020-ka, waxaana wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya uu macalimiinta ugu baaqay in ay dalka Alle uga baryaan inuu ka badbaadiyo COVID-19. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa eegaya.
Sheekh Nuur Maxamed Xasan, wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya, oo warbaahinta shir jiraad ugu qabtay magaalada Muqdisho, ayaa soo saaray amar lagu xirayo dugsiyada lagu barto Qur-aanka Kariimka iyo xarumaha madarasooyinka ee lagu dhaqan celiyo, halka carruurta qaarkood da-da yarna la geeyo. Shirka jaraa-id ee wasiirka waxa uu inta badan kaga hadlay in aanu kiiska Soomaaliya saddexda laga helay inuusan saameyn sida u ballaaran uusan ku yeelan, balse waxaa laga digtoonaanayo uu yahay cabsida laga qabo caabuqan coronavirus, maadaama dalal badan oo caalamka uu ku fiday. Wasiirka ayaa waxa uu dhanka kala sheegay in muddo 2 toddobaad ah oo ka bilaabanaysa maalinta beri oo Talaadaha kuna asteysan 31-ka Maarso 2020 in la fasaxo dugsiyada Qur-aanka Kariimka. Taa badelkeed macalimiinta dugsiyada iyo ardayda wax ugu baaqay in ay dalka lagu baryaan inuu ka badbaadiyo caabuqan coronavirus oo dalal badan oo caalamka dhibaateeyey.
Laga bilaabo maalinta berri oo Talaado ah, 31-da bisha saddexaad 2020, waxaan si rasmi ah u fasaxnay dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka iyo xarumaha barashada diinta muddo 2 isbuuc ah, laga bilaabo maalinta berri oo Talaado ah oo 31-da bisha Maars 2020. Labo, in macalimiinta ay Qur-aan akhriska badiyaan, guryahooda ku akhriyaan, taasna waa faraynaa. Sidoo kale waalidiinta inay ilaaliyaan xuquuqda macalimiinta, taasna waa faraynaa. Saddex, in dadka waxaan soo jeedin lahayn in dadka ay ku dukan karaan guryahooda, dadka inay guryahooda ku dukan karaan waan soo jeedinayna, maadaama ay habboon tahay isuimaashaha in la yareeyo marka uu jiro cudurada, markay jiraan cudurada faafa sida daacuunka, cudurkan oo kale oo haddaanan aqoon oo nagu soo kordhay, in la yareeyo isuimaashaha, in la raaco talooyinka wasaaradda caafimaadka iyo talooyinka madaxda qaranka guud ahaan, in laiska ilaaliyo meelaha dadka iskugu imaanayaan aan laiskugu imaanin. Yani aayadda Qur-aanka waxaa waaye: "Yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum." Feejignaan waayo, dadka feejignaan ha muujiyaan, nin walba yacni gurigiisa, nin walba dee dadka inay isku imaadaan in la yareeyo, taasaa in laiska ilaaliyo. Ugu dambeyn waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inay ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan caalamkao dhan cudurkan halista ah.
Xukuumadda Soomaaliya waxay horey u fasaxday goobaha waxbarashada ee dalka ku yaala sida iskuullada iyo jaamacadaha, waxaana sidoo kale la joojiyey isu imaatinka goobaha ay badi dadka isugu tagaan. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho waxaa la xanibay safarada caalamiga, waxaana sidoo kale lagu daray safarada gudaha oo laga reebay in dadka isaga gudbaan. Waxaana xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay in ujeedkaas ay ku gol leedahay in laga hortago caabuqa coronavirus oo saameyn taban ku yeeshay dalal dhaca Yurub iyo dalka Maraykanka oo lagu tiriyo dalalka ugu horumarsan dhanka caafimaadka iyo adeegyada kala duwan.
Warka habeen ee Mustaqbal ayaad dhegeysanaysaan. Markana dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dishay gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar oo warbaahinta kula hadlay suuqa Bakaaraha oo maanta ay ka dhacday shaqaaqo dhex martay ciidamada dowladda iyo dhalinyaro wadatay bastoolado, waxa uu sheegay in xubnaha la toogtay ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Waxa uu khasaaraha ku sheegay saddex ruux oo dhimasho ah, mid ka mid a waa qof shacab ah iyo labada ruux ee kale oo ay soo bandhigeen meydkooda.
Ciidamada booliska ee degmada Howlwadaag, gaar ahaan ciidan ee ka howlgalaya ee gudaha suuqa Bakaaraha, ayaa falkaasi ka hortagay oo rabay inay markaasi gacanta ku dhigaan ee kooxahaasi argagixisada ah, balse kooxihii Oo markaasi ay sameeyey in ay iska caabiyaan ciidamadii ayaa halkan waxaa ka dhashay iska hor imaad. Iska hor imaadkaasna waxaa ciidamada booliska ay ku dileen laba ka mid ah kooxahaasi, waxaana sidoo kale dhinaca booliska ka dhaawacmay hal askari oo hadda goobaha caafimaadka lagu daweynayo. Sidoo kale intuu iska hor imaadkaas socday waxaa ku geeriyooday qof shacab ahaa oo ka mid ahaa dadkii suuqa markaasi u soo ganacsi tagay ama rabayba inuu waxyaabo ka gato. Sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay asigana qof kaloo shacab ah. Waxaan u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo iyagu wada shaqeyn buuxda oo dhow ee la sameeyey laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan, kooxahanna ay ahaayeen kuwo iyagu falal amni darraa hore ugu sameeyey gudaha suuqa Bakaaraha, islamarkaana ay ciidamada ay ku raad joogeen, maantana ay soo afjareen ee falalkii hore ugu samayn jireen ee gudahan suuqa Bakaaraha. Ciidamada ee ammaanka qaybahooda kala gedisan maalmihii u dambeeyeba waxay samaynayeen howlgallo ay kaga hortagayaan kooxaha iyagu damacsan inay falalka amni darrada ah ay sameeyaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay in aan la aqbali karin falalka amni darrada ah ee ka dhacayo deegaanada maamulkaasi, xilli uu tacsi u diray ehelada guddoomiyihii gobolka Nugaal. Madaxweynaha Puntland oo goor sii horreysay saxaafadda kula hadlay magaalada Garowe ayaa sheegay in dadaal xoog leh ay gelinayaan sugidda amniga, maadaama xalay Garowe lagu dilay guddoomiyihii gobolka Nugaal. Shirkan jaraa'id ee Dani waxaa warkani inooga diyaariyey Bashiir Maxamuud Yuusuf.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa faahfaahin ka bixiyey qarax ismiidaamin ahaa oo xalay ka dhacay magaalada Garoobe oo lagu dilay guddoomiyihii gobolka Nugaal. Madaxweyne Deni waxa uu tacsiyeen kadib sheegay in aan loo dulqaadan karin dhacdadii xalay ka dhacday magaalada Garoobe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Ujeedka Al-Shabaab ay ka leeyihiin bartilmaameysiga guddoomiye Gu'jir waxa uu ku tilmaamay inay ku doonayaan cuuryaaminta horumarka isbeddelka ka jira deegaanada maamulka Puntland.
Dadka reer Puntland waa dad dhiifoon, laakiin waxaad moodaa in wakhti lagu bixiyey in amnigooda iyo khalkhal la geliyo. Waxaan Ilaahay idankiis ka rajaynaynaa annaga iyo shacabkeena isku duuban inaan dadka noocaasa aan meel la yaqaan uga soo hori doonno haddii Ilahay idanka dhigo. Dowlad ahaan waxaan ballan qaadaynaa in aan tallaabo taas iyo kuwa la midkaba aan uga hortagayno kuna ciribtirayno inaan ka howlgalno haddii Ilahay idanka dhigo. Shirkii shalay dowladda ay yeelatay oo guddiyada la dagaalanka cudurka ee coronaviruska iyo amniga labadaba ee aan ka wada yeelanay, runtii waxyaabaha aan aada xogahooda u helayna waxay ahayd in dad sharwadayaal ah ay bartilmaameysanayaan inay ka faa'iidaystaan wanaagga iyo horumarka Puntland ay gaartay. Dadka xun shacabkan inay noqdeen shacab diidan dulmiga, shacab diidan argagixisiga, shacab isku duuban. Waxay muujinaysaa dadka noocaas oo cadaawadda noocaas wata xogahooda waan helaynay, diyaargarowga dowladdu waa u jiray, laakiin tay xala dhacday qadar dhacday bay ahayd, laakiin waxay ahayd fal xogtiisana maalmaha kan la ogaa ee lagu raad joogay wixii idmanaabaa dhacay.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, waxa uu sheegay inaysan hay-adaha amniga gacmaha ka laaban doonin wax ka qabashada weerarada Al-Shabaab ee ka dhanka ah maamulkiisa. Waa uu sii hadlay, waxa uu sheegay in maamulka Puntland uu wajahayo laba marxalad oo kala duwan, islamarkaana mid weliba uu leeyahay khatartiisa. Tan koowaad waxa uu ku sheegay in ay doonayaan ka hortagga caabuqa coronavirus oo dunida saameyn ku yeeshay iyo sugidda amniga oo maalmihii lasoo dhaafay deegaanada maamulka Puntland ay ka dhacayeen dhacdooyin lidii ku ah amniga.
Isaga naftarkiisa amniga saldhig u ah oo khatar nafeed iyadana ku wajahan in si adag looga shaqeeyo sidii dadka amnigooda iyo badqabkooda jireed iyo caafimaad iyo nololeedba loo sugi lahaa. Waxa ay dowladdu qaadatay tallaabooyin ku aadan arrimahaas Oo ugu muhiimsan in hay-adaha dowladda loo jiheeyo sidii ay uga hortegi lahaayeen xaaladaha amni xumo ee sababaya argagixisada iyo cudurka coronavirus labadaba.
Ugu dambeyn, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, waxa uu hay-adaha amniga faray inay shacabka ku qasbaan bandowga xal ahaanta loogu arko in wax looga qaban karo ka hortagga COVID-19 iyo falalka amni daro ee deegaanada maamulka ka dhacaya.
Waxaa sidoo kaleeto ciidamada dowladda oo dhan heegan loo geliyey in ay amnigana sugaan, awaamiirta ku aadan coronaviruska iyo sidii dadka ay maaragtay uga wacyigelin lahaayeen ama uga shaqeyn lahaayeen ama ula shaqeyn lahaayeen hay-adaha ku shaqale iyagan in loo jiheeyo. Waxay dowladdu qaadan doontaa, insha Allah, tallaabooyin arrimaha ku saabsan oo ay ku xakameyneyso dhammaan dhaqdhaqaaqyada isu soo baxyada.
Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda ismidaamintii lagu dilay guddoomiyihii gobolka Nugaale Puntland, Cabdisalaan Xasan Xirsi oo ku magac dheeraa Gujir, waxaana la dhaawacmay sarkaal ka tirsanaa ciidanka Puntland iyo askar ilaalinaysay.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeynna, wariye ka tirsanaan jiray BBC da ayaa u dhintay cudurka coronavirus. Geerida wariye horey uga tirsanaa idaacadda BBC da ayaa taabatay qalbiyada dad badan, sida ay sheegtay saaxiibadiisa. John Howard oo 66 jir ahaa ayaa aada loogu aqoon jiray barnaamijka raadiyaha BBC da ee Suffolk ka hor inta uusan noqonin sargaal dhinaca arrimaha bulshada ka caawiya booliska. Bishii Aguste ee sanadkii 2016-kii wuxuu soo jiiday doon ay saarnaayeen afar gabdhood oo dhowr iyo toban jir ah, taasoo ku sii siqaysay badweynta, wuxuuna ficilkaasi ku kasbaday abaalmarin weyn oo la guddoonsiiyey. Haweeneyda saaxiibadiisa oo lagu magacaabo Jane Lindil ayaa sheegtay in qoyskiisa iyo saaxiibadiisa ay laba qalbijab kala kulmeen geeridiisa. Master Howard oo Mrs Lindil kula noolaa gobolka Suffolk wuxuu geeriyooday maalintii Talaadada ahayd kadib markii uu ku dhacay cudurka COVID-19. Master Lindil waxa ay sheegtay in markii ay John la kulantay 23 sano ka hor uu horumar weyn gaarsiisanaa, isagoo wariye telefishinka uga ahaa dalalka Australia iyo New Zealand. Wuxuu wareystay qof waliba, laga bilaabo Sylvester Stallone ilaa Mick Jagger, wuxuuna ahaa nin macquula, ayay tiri. Kadib markii ay lamaanahan u guureen UK, Master Howard wuxuu barnaamij soo jeediye ka noqday BBC da, laakiin xirfadiisu waxay ugu dambeyn isku beddeshay caawinta dadka, sida ay sheegtay Mrs Lindil. Guud ahaan warkii habeennimo aada Mustaqbal kala socoteen waa naga intaa. Aniga iyo inta warkaygala qayb qaadataba waxaa idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin dhegaysigiina.